Go'aanka ku gaadhay inaad Gambia degtay maxaa waaye? Gambiana guursatay?
Haa, xaas Gambiyaan ayaan leeyahay.
Soomaaliya waxay xidhay.
Haa, ayagana systemkan ayaa loo xirxiraa.
Rabta inaad Soomaaliya ku laabatan hadda 27 sano kugu dambeysay Soomaaliya, maa Soomaaliyadii hore masleedahay hal maalin baa ku laaban doontaa?
Ninkan waa fulo, macnaha wuxuu leeyahay luqadii biyo ayaan u baahanahay, marka biyaan ka iibinaa macnaha.
Waxaan joogaa Gambia, waxay la joogaa Aadan. Aadan, kusoo dhawo channelka Geedisahan. Meeqa dalka ku nooshay Gambia?
Walaal Geedi Sahan, waa mahadsan tahay. Gambia waxaan ku noolahay muddo 27 sannadood ayaan deganahay.
Ayaa ku nooshahay?
Haa.
So, hadda waxaan joognaa meherad ama dukaankan adaas kale miya?
Haa, anigaa le dukaanka, waan ku ganacsadaa.
Haya, meeqa sana ku furantay dukaankan?
Dukaankan wuxuu u furan yahay muddo laga joogo 3 sannadood ayuu furan yahay, ayaan ku ganacsadaa.
Maxaa ku gataa? Tus, maxaa ku gataa?
Haa, aniyo waxaan ku iibinaa waxyaabahan aad ujeedid ay ka mid yihiin waxyaabaha suugada ama maraqa sida dadku u yaqaano ama spiceska oo ay dadka raashinka ay ku darsadaan. Fahmi? Haa, sidaad ujeedid Waxyaabahan saliidii, cusbadii, maraq digaagii iyo baastadii iyo Haa, waa la cunaa, way ka mid tahay waxyaabaha la cuno.
Saliidii. Waxaan arkaa saliid, Kuskus ma cunaa ayagana? Alaabtii Soomaaliya waxay xidhay.
Haa, ayagana systemkan ayaa loo xirxiraa.
Alaabtii Soomaaliya.
Systemkan ay iibsadaan, haa, sida Soomaaliya oo kale.
Kana xawaash miya?
Waa bisbaas gaduud weeyaan, haa.
Dalkana?
Kan waa maaji weeyaan, haa.
Okay, xaggan waxaan arkaa kareemyo.
Kan ujeedidna macnaha waxa waaye waa cosmetic, kareemkii iyo shaambooyinkii iyo waxyaaba caynkaasna macnaha waa iibiya, macnaha way ka mid tahay qaybta aan iibiya ay ka mid tahay. Marka sidaad ujeedidna dukaanka rasmi ahaan gudihiisa waa kan, waa ujeedaa. Marka waxyaabahan iibiyana waxyaabahan ayaa ka mid ah. Maraq digaagii aad ujeedid iyo maxaa la yidhahdaa baastadii iyo haa, iyo waxyaabahan oo dhan kulli waxyaabahan iibiya Haa, marka cataradina way ka mid yihiin cataradii oo macnaha oo meelaha kala gedisan ka yimaadiin oo adduunka ka mid ah.
Waa kan catar.
Haa.
Go'aanka ku gaadhay inaad Gambia degtay maxaa waaye?
Aniyo run ahaantii maadaama uu waddankeena Soomaaliya uu yahay wadamadii oo macnaha dagaalada sokeeya ay macnaha dadka ay kusoo barakaceen, sidaas darteedna oo weli macnaha aminkiisa uu macnaha ammaankiisa uusan sugneen. Marka sidaas darteeda Gambia waa waddan yar oo dadka maxaa la yidhahdaa populationka ku noolna ay aad u yar yihiin, oo run ahaantiina nabad buuxda ka jirta aanan ku arkay, oo intaan ku noolaana macnaha xagga nabadda aad iyo aad aan macnaha aan u jeclaaday. Marka xagga nabadda ahaan ayaan macnaha u doortay inaan Gambia aan degan.
Dagaalka sokeeya markuu dhacay kabacdi dalka oo kasoo tagtay Gambia degtay.
Haa, maadaama weli waddankeena marxaladuu ku sugan yahay aan la socdo macnaha dhanka ammaanka, macnaha meelaan ammaan jirin macnaha waxa waa nolol ma jirto, soo maaha? Marka waa qof sooma kii soo barakaco oo dibadda yimaadaba macnaha wuxuu raadiyaa nabad. Marka meeshii markaas uu u fiicnaato inay nabadda ay ku fiican tahay, ay nabad jirto, meeshaas iska degaa, ha ahaato Africa, ha ahaado dowladaha Carabta ama ha ahaado Yurub iyo Latin America, Soomaalidii tagtayba macnaha intaba. Marka sidaas darteeda nabad ahaan ayaan waddankan yar aan maxay ahayd ida ugu degay inaan macnaha ku noolaado.
Luqadda reer Gambia ma baratay?
Haa, luqadda Gambia waa bartay, haa.
Oo afkee ku hadlan Gambia?
Macnaha luqooyin badan ayaa looga hadlaa, laakiin khaasatan luqadda oo Gambia iyo Senegal badanaa bay isugu yimaadiin, isku fahmaan, oo ilaa xagga Senegal looga hadlo oo la yidhaahdo luqadda Wolofka, luqaddaas ayaan ku hadlaa.
27 sano ayaa Soomaaliya kugu dambeysay. Reerka xagga ma lala timaaday mise reerba xaggan ka samaysay?
Aniyow markaan waddankan imid muddo badan aan joogay ayaan macnaha halkan ayaan macnaha ku guursaday reer waddankan xaas ah.
Xaas Gambiyaana guursatay?
Haa, xaas Gambiyaan ayaan leeyahay, ayaan guursaday. Alxamdulilah, weli waan wada joognaa, waan wada noolnahay.
Wagaag, dadka way ka tagaan Africa oo xogaa marka joogaan, ma garatay, waxay tagaan Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Adiga waxaad dhigatay 27 sano, maxaa sababay?
Aniyow adduunka waxa waaye nin walbo macnaha safarka iyo saanqaadka Ilaaha le mogta. Marka kolley dadaalo badan waan u galay inaan macnaha aan run ahaantii umaanan imaan aniga meesha tan Gambia inaan macnaha deganaado. Macnaha sidaad adiga sheegtay, fursado safar ayaan u imaaday. Marka marar badanna waan isku taragareeyey, macnaha waa aad iyo aad dadaal badanna waa u galay, marka waa ii suurtageli weysay. Marka sidaas darteeda ayaan macnaha maadaama aan safarkii u imid oo xoogaa waqtigana uu socdo.
Oo wixina ay hagaagi la'yihiin, sidaas darteeda ayaan macnaha Gambia aan u degay.
Iska tagtay oo iska guursatay waa iska degtay.
Haa.
Waa hagaag.
Haa.
Business kan ka horeysa waa kan 3 sano keliya kuu furaya dukaanka, ma ka samaysay Gambia?
Haa, meelo badan ganacsiyo kala gedisan waa soo maray intaan macnaha dukaankan aan furan. Marka ganacsiyo macnaha dukaamo oo aan kasoo shaqeeyey oon dad u soo shaqeeyey oo macnaha marka oo shaqooyinkoodii wuxuu anfici waayeen aan isaga soo tagay, oo markaas sidaas darteedana aan aniga aan go'aansaday inaan nafsad ahaanteyda aan macnaha business abuurto, shaqo abuurto oo dukaan aan furto. Sidaas darteeda ayaan macnaha igu dhalatay. Alxamdulilah, maantana dukaankaan aan macnaha dhex jooga. Haa.
Ma rabta ina Soomaaliya ku laabatan? Hadda 27 sano kugu dambeysay Soomaaliya, maa Soomaaliyadii hore masleedahay hal maalin baa ku laaban doontaa?
Anigo Soomaaliya waxay ku maamahdaa lama huraan cusku jiilaal waaye, ama shimbirtii duusha waxaa la yidhi arsiqida dhulka waaye. Keligeyga ma aha, Soomaalida tagtay America, Canada, mid walba oo qurbadaha tegey lama huraan waaye Soomaaliya cusku jiilaal. Waddankeena hooyo waaye, meeshaan ku dhalanay waaye, xudunteena ku duugan, waalidkeena, tolkeena, ehelkeena iyo macnaha ku nool. Marka lama huraan waaye waddanka, macnaha ziyaara ha loo tago ama haba loo laabto, hala tago, macnaha hala dego, ha lagu laabto, taas waxa waaye lama huraan waaye, taas waa waxa waa waajib waaye na saaran waaye.
Adi waxaa xilligii dowladdii hagaagsaneed Soomaaliya waad nooleed. Marka Soomaaliya maxaa ka baratay marka Soomaaliya joogtay?
Haniyow, aniga run ahaantii horta aas-aaskayga macnaha Xamar ayaan ku dhashay, khaasatan degmada la yidhaahdo Horan.
Hodan.
Hadan, haa, oo hadda dadka ay u yaqaaniin Barmuuda. Macnaha meeshaas ayaan macnaha aniga xudunteyda meeshaasay ku duugan tahay, meeshaasaan ku dhashay.
Maxaa soo baratay yani xirfad ahaan? Waagaas waxaa jiray Soomaaliya jaamacad iyo xirfad. Hadda ma jirto xirfad Soomaaliya ku yeertay ama aan dhaho xirfad, maxaa soo baratay?
Haaniyo, waa jirtaa fikrad uu aabahaygu ugu dhaliyey, maadaama aan subaxdii iskuulka aado. Maalin maalmaha ka mid ah aabahayga ayaa arkay, wuxuu yidhi: "Aadan, waan ku arkaa maalin subaxdii waxaa aadaa iskuul, laakiin galabtii maxaa qabataa?" Marka waxaan dhahay: "Aabba, waxba ma qabto, waa duruusaan iska akhristaayo macnaha ama saaxiibadeydan." Wuxuu yidhi: "Saas ma doonayo, waxaan doonayaa subaxdii inaad iskuulka aado, galabtiina garaash faryaamo ayaan ku geynayaa ama workshop dadka si u yaqaanin ama garaash faryaamo, waa inaad barataa fursad camal oo shaqada faryaamo ah oo sidii haddii aad u weynaatid aad ku shaqaysatid."
Faryaamada waa taqaan?
Haa, shaqada faryaamada waa aqaan ilaa aan macnaha qualify aan ka naqday oo macnaha alxamdulilah shaqadii faryaamada aan bartay.
Waxaa maqlay mallka hadda ugu weyn intan aan ahaan jiray, ugu weynaan ka wadaa, kan ugu horeeya Gambia laga dhisay, qof Soomaaliya in adiga ka mid tahay dadka dhisay.
Haaniyo, waa raggii oo macnaha aan ka mid ahay aas-aaska dadkii calaameeyey oo macnaha soo dhisay, maadaama aan ka mid ahay rag kaloo Soomaaliya ah aan iskula jirnay, maadaama ayagana ka mid ahaa dadkii howlwadeennada mallka ayay ka mid ahaayeen. Maadaama mashruucii mallka uu dhammaaday, qaarkooda waddanka iyay ku laabteen, qaar ka mid ahna weli ilaa hadda mallkii way joogaan.
Cimilada dalka inta badan waa kuleel, soo maaha?
Haa niyo, sidaad u jeedid maanta jawiga aad iyo aad yahay.
40 xoogaa
Haa, jawiga heerkulka aad iyo aad ayuu u kulul yahay.
Rain seasonka ama xilliga roobka waa xilliga?
Haa, macnaha bilaha June iyuu badanaaba u bilowdaa macnaha roobka, laakiin maalmahan jawi kulul.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Salaam waraxmatullah.
Soo fariiso, bargaraha noo socota, soo fariiso laakiin. Haa, soo fariiso.
Warniyo, kuleyl baa jira.
Gambia deganta miya?
Gambiyan degan.
Barasho wanaagsan, soo fariiso.
Ninkan bisahan macnaha maanta.
Noo soo qabaa laba cabitaan.
Geetaan kusoo dhawow Gambia.
Magacayga Maxamuud Geedisaan caan ku adigana?
Anigana Cabdisalaam bale. Warniyo, oo kuleyl baa jire maanta inaan biyo cabno. Isla kol meesha maqaaxi maaha, waa dukaane. Dukaan Soomaalida soo muuqata maanta.
Waa dukaanka Soomaaliga ka adeegataa?
Waa ka adeegtay, waa dukaankeena ugu badan ka adeegna, maxaa dukaanka ku leenahay magaalada.
Okay, halka dukaana ku leedihin?
Ma dukaamo badan baa jira qayb ka.
Okay.
Kan waa kii cuntada iyo waxaas laga adeegta.
Waa. Kan isii mooska.
Aniga apple-ka isii, apple-ka.
Ah, maca ananaska isii.
Ananaska.
Waa meeqa weyn?
Ma chance yani.
Ho ho ho.
Lacagtii war ma anaa lacag wada ka adigu bartaa tanaa bixinaa iska daa.
Wallahi.
Dadka bartaa lacag laga
Waay waay.
Dadka bartaa lacag laga qaaday.
Waay, okay. Bismillah. Meeqa Soomaaliya ku nool dalka?
Gambia niyo Soomaali badan baa ku nool, 100, 150.
Ayaa ku nool.
Ha, somewhere meelahaas.
Adi imisa degan tahay?
Anu last year baan marka Gambiyaan deganahay, waxaan kuleyl ahayn kuma qabo, waa fiicanta sida kale amnigeedii xaaladeed.
Okay, Maxaa la talinaysaa Soomaalida ay imanayso Gambia ama West Africa?
Ha, bismillah.
Ha, aniga waxaan kula talin lahaa Soomaalida, macnaha Soomaalida runtii halkan timaado, macnaha nin walba wuxuu u yimaadaa brogaraamyo kala gedisan. Dad doonaya inay macnaha ay kasii safraan oo ay macnaha meelo kala duwan adduunka ka mid ah ay kasii aadaan. Macnaha group kalena waxay u yimaadeen inay waddanka maalgashi ku samaystaan ama ganacsi, shaqo, business ay ku abuurtaan, ma fahmi? Marka kolley labadaba labadaas group ay u kala qaybsan yihiin Soomaalida, maadaama hadda qaar ayaga ka mid ah maalgashi ay ku samaysteen waddanka ay degan yihiin, qaarna ganacsi ay ka suubsadaan. Macnaha groupka kalena ayagana sidoo kaleente macnaha safaro kala gedisan oo adduunka meelaha ka mid ah ay inay kasii aadaan ay doonayaan. Marka kolley maadaama aan ka mid ahay Soomaalidii waddanka deganeed oo ganacsiga iyo meheradaha ku lahayd, macnaha intii oo u baahan inay waddanka maalgashi ku samaystaan oo waxyaabo macluumaad u baahan inay macnaha ay nala soo xiriiraan. Marka kuwaasna ayagana oo safarada iyo meelaha kala gedisan adduunka meeshay rabaan aadayaanna, ayagana waxa waaye in safarkooda Ilaahay usii fududeeyo, nin walba meeshuu doonaya inuu Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waxaa 27 sano sida u go'aansatay Gambia keliya ta inuu tagto? Senegal maxuu tagi weyday, maxuu tagi weyday Cote d'Ivoire, maxuu tagi weyday Benin? Sababta Gambia u dooratay maxay?
Anigo run ahaantii waa su-aal fiican. Marka macnaha safarada badan macnaha ma wanaagsana, macnaha meeshan tag ka guur, meeshan tag ka guur, macnaha waa dhibkeeday leedahay. Waxaa wanaagsan inaad macnaha haddii aad degaysid inaad hal meel aad degto oo macnaha meeshaas aad ku noolaato oo dadkii ay kaa bartaan oo maxay ahayd luqadii aad baratid oo macnaha rasmi ahaan u deganaatid. Laakiin haddaan inta aan ka baxo Senegal aan aado, Senegal waxaan ku naqanaa qof dool ah. Haddana kasii tag Senegal, waxaa laga yaabaa in anfici waayso. Maali aad aadid, Maali haddana waa sidoo kaleente, waxaad naqanaysaa macnaha qof dool ah. Laakiin markaad hal meel aad fadhiisato ood salka aad dhigto, macnaha dadkina ay ku bartaan, luqadiina aad baratid, dhaqankoodii wax dhan kulli aad baratid. Sidaas darteeda ayaan macnaha aan jeclaaday inaan hal meel keliya aan macnaha aan u fadhiisto oon Gambia aan ku ekaado. Ma raba macnaha waa yeeli karaa, laakiin ma doonayo inaan macnaha marba meel haddaan tago inaan macnaha dool aan ku ahaado. Waa ku cusubta hadda, waa kasi karta adiga hadda markaad magaalada aad joogtid, qof cusub markuu ku yimaado inuu qofkaasi dool dool uu ku yahay oo magaalada uu ku cusub yahay. Marka dadkaas camal inaan ahaado ma rabi aniga. Macnaha sidaas darteedaan Gambia inaan u imid aan macnaha u fariistay oo macnaha hadda aan dadka badankoodana ay waddanka iga wada yaqaaniin.
Customerkaagu ma Soomaaliba mise waa dadka Gambiyaanka waxaa ku yimaada dukaanka hadda?
Aniga suuqa kan ujeedid, customada waa isku dhafan yihiin, customer oo Gambiyaan ah, maadaama waddanka uu joogo ajnabi badan, tiro badan uu joogo, ay ka mid yihiin West Africa, macnaha dowladaha Carabta iyo Mauritania iyo dowlado badan yaa waddanka jooga, laakiin customada waxay u badan yihiin Gambiyaanka ayay u badan yihiin badanaaba. Dadka wax naga iibsada waxyaabahan oo dhan kulli ayaga ay u badan yihiin. Customer ajnabi ahna badanaaba waa helnaa mararka qaarkooda, waa noo yimaadeen, waana macaamil ayaa naga dhexaysa. Huna faala.
Oɗo ni womi yeeyima ndiyam ndiyam.
Ndiyam faala. Ninkan waa Fulo, macnaha wuxuu leeyahay luqadii biyo ayaan u baahanahay, marka biyaan ka iibinaa, macnaha waa luqadda Fulaha, ma fahmi? Customada ayuu ka mid yahay. Ha, waa ku hadlaa, macnaha maadaama luqadaha halkan oo loogu hadla ay ka mid tahay. Marka ninka hadda luqadaas ayuu ugu weydiiyey, marka biyaan u rabaa macnaha.
Af Wolof iyo af Fulaha maxay ku kala duwan yihiin?
Waa laba luqadood oo kala gedisan. Marka kolley luqadaha West Africa looga hadlo ayay ka mid tahay luqadda Fulaha.
Qofka basabor Soomaaliya haysta ma iman kareen Gambia?
Haa, run ahaantii niyo waqtiyadii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday oo dagaalada sokeeye Soomaaliya ka dhaceen, dowladaha qaarkooda baasaboorka Soomaaliga macnaha dadka Soomaaliga dhibaata ayaa ka qabsatay in macnaha oo aqoonsigiisa oo macnaha xagga Safaaradooyinka fiisa ku bixinta iyo meelahaas iyo Soomaalida, dadka Soomaalida dhib badan ayaa ka qabsaday. Laakiin hadda sanooyinkan dambe, alxamdulilah, sidii dowladda ay u dhalatay, baasaboorka Soomaaliga wuxuu noqday mid la aqoonsan yahay. Marka Soomaalida keligeeda ma aha, dadka East Africa ka imaanaya oo dhan wadankan markay imaanayaan waxaa laga dalbadaa fiisa la yidhaahdo clearance. Marka hadda sidoo kaleente baasaboorka Soomaalida waxa waaye aad iyo aad iyo micnaha loogu tixgeliyaa. Fiisahaas clearancega haddii wataan Soomaalida waa la ogolaadaa, baasaboorka Soomaalida way ku yimaadeen, waa la aqoonsan yahay.
Waxa weeyaan clearance waa qof xaggan jooga oo waraaqda isaga mas-uul kaa noqonaya, macnaheeda waraaqdaasa ku imanaysaa.
Ha, for example, markaan aniga Maya, fiiso caadi waayo oo immigrationka departmentka oo Banjul ay bixiyaan.
Like dacwada oo kale weya.
Warqad fiise waayo oo caddaynaysa in macnaha aniga qofkaas uu u socdo inuu macnaha asiga damiinka yahay wax walbo. Marka warqadaas keliya waa clearancega immigrationka oo Gambia bixiyaan.
Website-ka waxaa ku qoran, mataqaanaa, inay Gambia tahay oo passport Soomaaliga free visa tahay. To liiska dadka yaana dhegeysan, waa been xoogaa yar. Dad ku dhacdaan ogahay, ma garato, laga celiya airportka. Waagaag, waa ku mahadsan tahay waraysiga ay siisay. Insha Allah noo meel kale iyo aragti dambe, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, thank you Geediisaan, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waa aad iyo aad ayaan ugu mahadsannahay maanta meeshiidan aan joogo aad macnaha aad igu soo booqatay. Marka insha Allah waxaan halkan ka salaamayaa aabahayga Ibraahim Cusmaan Cabdi oo weli Muqdisho ku sugan.
Hodan ma joogaa?
Hoodan ma jooga, laakiin walaashayda iyo degan xaafadda la yidhahda Xarayaale. Walaashayda Aamina Ibraahim Cusmaan waa ku maqlooyaa, waana ku jeedaa. Marka waa salaaman tahay, adigana aabba igu salaan.
Insha Allah.
Walaalaheeda ila dhasheen kulli ayagana igu wada salaan.
Insha Allah.
Geedisaan, adigana waa mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Adaa mahadsan.
Idinkana waxa waaye kulley share gareeya, macnaha muuqaalkana meel dheer sii gaarsiiya. Geedisaan waxa waaye nin meelo badan soo sahmiyey. Waa marka waa mahadsan tahay, Geedisaan.
Hagaan maamina subscribe, like, comment oo noo muuqaalka soo socda.